Ii cug cirka ii cug.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Xogta Maanta oo habeen kasta aanu halkan idinka soo gudbino, marka laga reebo habeenka ay Sabtidu soo gelayso. Barnaamijkeenan Xogta Maanta caawa waxaanu ku eegi doonaa eedeymaha ay dowladda Maraykanku u soo jeedisay shirkadaha iyagoo xawila lacagaha oo ay ka mid tahay shirkadda Albarakaad, oo ay sheegeen in ay dhammaanba xayireen adeegyadii ay u fidin jirtay dadka ay xawaaladda u dirto amaba lacagaha loo sii mariyo. Waxaanu habeenkan caawa waraysi kula yeelan doonaa stuudioga Maxamed Yuusuf Alloore oo ah madaxa xawaaladda ee Albarakaad ee dalkan Somaliland. Balse intaanan Maxamed waraysi la yeelan, isla Magan waxaa weydiiyey oo aan waraysi kala yeeshay arrintaasi uu nooga warramay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay waxay bal Magan inuu ka warramo dadka Soomaalida iyagu adeegsada xawaaladaha sida kuwan ay dowladda Maraykanku ku eedeysay in ay u adeegayaan waxa ay ugu yeedheen argagixisada Alqaacida. Ayaan waxaa weydiiyey bal sida ay dadka Soomaalidu u arkaan. Waxaan Magan ku jawaabay sida tan.
Tallaabadani waxay noqotay mid runtii aada iyo aada uga argagixisa dhammaanba Soomaalida degan waqooyiga dalka Maraykanka, amaba waxaa loo yaqaano North America, waa dalka Maraykanka iyo Canada. Waxaa markiiba jaraa'idka lagu soo qoray Soomaali aada iyo aada u walaacsan oo iyagu leh dadka iyaga masaakiintahay gaajoonaya ee waddankii jooga, waa waddan dhan oo dibadda laga masruufo ayaan lacagtan u dirnaa. Marka runtii aad bay uga walaacsan yihiin. Isla shalayto waxay isugu yimaadeen xafiiska Albaraka 200 oo Soomaali iyo dadka ajnabiga ah iyaga taageera, halkaasoo ay shideen shamaca waxa loo yaqaano ama candle-ka, si ay u muujiyaan ama u sheegaan taageerada ay taageersan yihiin in dowladdu ay khalad ku kacday oo ay taageersan yihiin hay-adahan ama xafiisyadan xawaaladaha. Waxaa kaloo arkaysay xafiiska Dahabshiil oo aan isla markiiba soo booqday isla maalintii Arbacadii galbeedkiiba inay isugu yimaadeen, waa xafiisyada keliya ee isaga iyo laba kale oo imika furan oo yaryaray, in ay dadkii oo dhan kusoo qamaameen si ay uga gaarsiiyaan bal inay at least reerahoodii inay lacag u diraan dadkoodii, si aan bisha Ramadaan ee barakaysan iyo bishii oo dhammaatay oo dadkii biilashii sugayaan inay uga gaarsiiyaan. Marka runtii dadku aada iyo aad bay uga walaacsan yihiin, Cabdilaahu.
Magan, marka la eego shirkadaha kale iyaguna xawaalada qabtaa oo ay ka mid yihiin Dahabshiil, miyaanay FBI da Maraykanku baadhin? Ma Albarakaad oo keliya ayay ku eegyihiin?
Haddii aad eegto sababta ugu weyn ee loo baadhayo ururkan Albarakaad, waxay marka laga yimaado xitaa maamulkii hore ee madaxweyne Clinton, wuxuu daba socday urur lagu eedeeyo inuu argagixisan yahay oo la yidhaahdo Al-Itixaad, ururkaasoo la filayo inuu ku xidhan yahay hay-adan Albarakaad. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda Etoobiya iyaduna ay baryahan ugu jirtay waxa loo yaqaano lobbying-ka, ama waxa la yidhaahdo inay dowladda ay ka dhaadhicinaysay inuu ururkaasi Al-Itixaad uu yahay urur argagixisaa. Marka dowladda Maraykanku muddo badan way daba socotay arrintan, iyadoo bangiyada iyo meel walba soo baadhaysay, kadib bacdina usoo dhacday xafiisyada. Marka ururkan isagu Dahabshiil oo iyagu ay ku tilmaamaan ururka labaad ee ama xafiiska labaad ee ugu weyn ee xawaaladaha dira, waxaad moodaa inuu rikoorkiisu inuu qof keliya leeyahay, waayo hay-adahan kale waxaa le niman aada u fara badan oo kala duwan oo magacyo badanna way leeyihiin. Marka isaga way yimaadeen, way baadheen, muddo badanna hadda korna way yimaadeen. Maraan la hadlay Maxamed Nuur oo ah inanka isagu madaxda ka ah xafiiskan ku yaala gobolka Minnesota, wuxuu ii sheegay inay dhowr jeer hore u yimaadeen oo ay baadheen oo ay waxba ka waayeen. Marka arrintu maaha inay xafiiska keliya doonayaan, waxay leeyihiin waxaa ka dhexeeya link ama xidhiidh baa ka dhexeeya ururada argagixisada ah iyo ururka Albarakaad. Cabdillahi.
Magan, haddii la eego baadhista ay Maraykan ku sameynayaan shirkadahan xawaaladaha, sidaad sheegtana iyadana Dahabshiil la
Argagixisaa. Marka dowladda Maraykanku muddo badan way daba socotay arrintan, iyadoo bangiyada iyo meel walba soo baadhaysay, kadib bacdina usoo dhacday xafiisyada. Marka ururkan isagu Dahabshiil oo iyagu ay ku tilmaamaan ururka labaad ee ama xafiiska labaad ee ugu weyn ee xawaaladaha dira, waxaad moodaa inuu rikoorkiisu inuu qof keliya leeyahay, waayo hay-adahan kale waxaa le niman aada u fara badan oo kala duwan oo magacyo badanna way leeyihiin. Marka isaga way yimaadeen, way baadheen, muddo badanna hadda korna way yimaadeen. Maraan la hadlay Maxamed Nuur oo ah inanka isagu madaxda ka ah xafiiskan ku yaala gobolka Minnesota, wuxuu ii sheegay inay dhowr jeer hore u yimaadeen oo ay baadheen oo ay waxba ka waayeen. Marka arrintu maaha inay xafiiska keliya doonayaan, waxay leeyihiin waxaa ka dhexeeya link ama xidhiidh baa ka dhexeeya ururada argagixisada ah iyo ururka Albarakaad. Cabdillahi.
Magan, haddii la eego baadhista ay Maraykan ku sameynayaan shirkadahan xawaaladaha, sidaad sheegtana iyadana Dahabshiil la baadhay, haddii la raaciyo Dahabshiil oo la xidho iyadana, dadka Soomaalidu sidee ayay isleeyihiin lacag soo dira oo ay kusoo gaadhsiin karaan dadkoogii mar haddii shirkadihii xawaaladaha la xidho? Soo diri karaan ma hadal hayaan?
Waxa markiiba ay dadka Soomaalida waxgaradka ah ee ay u tageen nimanka siyaasiyiinta ah ee aada ogtahay dalka Maraykanka iyo dee waqooyigan Americaba in qofka siyaasiga ah ee madaxda ahi uu isagu ku leeyahay, uu awood ku leeyahay inuu dowladda bal siyaasadeeda wax ka bedelo. Marka waxaa laga baqday inay haddii ay kusoo daraan ururadan kale la xidho in dee dhammaanba uu istaago. Sidaad la socoto, maanta shilinkii ama shilin Soomaaligii ku yaalay Xamar laga dirayay wuxuu noqday inflationka wax la yidhahda ama sicir bararkiiba cirkaa maraya, waayo dollarkii baa yaraaday. Marka waxay leeyihiin bangi ma laha waxa loo yaqaan Western Unionka iyo waxyaabaha lacagta la isticmaala, bangiyada casriga ma kuma yaalaan wadankii amaba dalkaasi Geeska Africa dhammaantiiba. Marka waxay leeyihiin aada iyo aad bay saameyn ugu yeelanaysaa, dadkiina aad bay runtii warwarsan yihiin, walaac weyna ka qabaan. Waxaa kaloo la sheegay in ninka ka taliya imanka kooxda Carta uu isagu kusoo casumay niman wariyaala iyo dowladda Maraykanku inay yimaadaan. Hase yeeshee iyaga dowladda qudhooda oo lagu tuunsan yahay inay taageersan yihiin ururada argagixisada ah ayaa dowladda Maraykanku iska dhaga martay oo aanay u arkaynin wax awooda ama dad ay la hadli karto ama la tashan karto. Marka runtii arrintan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dhaqaalaha dadka dhammaanba dadka Soomaalida ee degan iyagu Geeska Africa.
Magan, waxaad sheegtay in dhammaan xafiisyadii Albarakaad ay ku lahayd gobollada Maraykanka oo dhan la xidhay. Bal ka waran dalka Canada iyada lafahanteeda? Waxaynu ogsoonahay inay xuduud la leedahay dalkaasi Canada isla waddanka Maraykanka. Sidee ayay u saameysay arrintan Maraykanku?
Kanada way baadhayeen iyaga baryahanba. Horta runtii sidaad la socoto, xidhiidh aada u qoto dheer baa ka dhexeeya dalkan Canada iyo Maraykanka. Mararka qaarkoodba kala garamaysidba markaad eegto habka ay wax u baadhaan inay isku mid yihiin, oo waa laba wadan oo aada isugu dhow. Marka in lama xidhin ururka, waxaa waraysi lala yeeshay inanka ku yaala xafiiska ku yaala Barakaad ee Ottawa, Raage, oo isagu ka hadlayay maalmahanba ilaa shalay, isagoo wararsiinayay inaanay iyagu ku xidhnayn, oo dhammaantood waxay isku dayaan bal hataa inay media ka dhaadhiciyaan inaanay arrimaha shaqo ku lahayn. Marka iyaga qudhooda baaritaankii waa lagu hayaa, laakiin ma hayo wax war oo xaqiijinaya in xafiisyadooda la xidhay ilaa imika.
Magan, ugu dambaystii waxaan jeclaan ku weydiiyo, waxaynu ogsoonahay in dad la xidhxidhay dalka Maraykanka ilaa iyo intii qarax oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Soomaalina waxaa la sheegay in la xidhxidhay. Ma ku jiraan dad iyagu kuwan aad sheegtay, shirkadahan iyo hay-adahan ay Barakaad ka mid tahay, in shaqaalooga la xidhxidhiyay in kale?
Waayo iminka inta la xaqiijiyey ee dadka u abtirsada dadka Soomaalida waxa weeyaan waxaa la xidhay laba qof oo qura. Waa mid lagu tuhmay oo aan u malayn warbixintii horreysay ee ku saabsanayd Sebtembar 11-keediina kuusoo diray, kaasoo la yidhaha Maxamed Cabdi, oo isaga la leeyahay waa dadkan sameeya forgeryga wax loo yaqaana amaba sameeya baasaboorada aan hagaagsanayn iyo ID-yada. Marka kaas wuxuu isagu ahaa ninka u horreeyey arrintan.
Inay ku heli doonaan in aanu caalamka u bandhigno oo aanu isbaraxno oo aanu iscadayno oo aanu nidhaahno cid allaaliya ciddii doonaysa inay xaqaa'iqda ogaato ha ogaato, ayagana aanu farayno inay xaggooda ayaguna ay ka halgamaan. Allah sida ugu dhaqsaha badan leh Ilaahan ka rajaynaynaa in ay helaan waxooda.
Okay, mar labaad haddii aan kusoo noqdo dowladda Somaliland, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar buu ka jawaabay arrintan iyada Maraykanku ay soo jeediyeen. Sida uu sheegay shirkii jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana, waxuu sheegay in warqad u qoray Maraykan, inkastoona ay uga soo jawaabin sida uu sheegay. Idinku dowladda ma la xidhiidheen Somaliland oo arrinkan ma soo hordhigteen? Mase jirtaa wax aad kaga wada tashateen dowladda Somaliland sidii aad ugaga jawaabi lahaydeen, maadaama ay saameyn ku leedahay guud ahaanba Somaliland iyo dabcan dadka soo lacagta loo soo dirayo ama dirayo?
Sidii maantaba kulley shirkii ama jaraa'idkii iyo idaacadaha aanu runtii maantaba wargelinay, waxay ahayd oo ugu weyneydba in maanta caalamku waxa uu dhegaystaa qof keliya ma dhegaysto ee wuxuu dhegaystaa cid cid ka mas-uula. Innaguna waxaanu leenahay system dowladeed baynu leenahay, nidaam dowladeed baynu leenahay, qadarku doonaba ha ahaadee. Waxaanu awalan ka codsannay in nidaamka dowligeena ee Somaliland uu noo yimaado. Awalan xafiisyadeeda Somaliland aanu ku leenahay ay caddaymo waxaana lagu soo eedeeyey, aanu faylalka iyo daftarada iyo kombuyuutarada iyo wax allaaliya waxay doonaanba aanu u dhiibno, ay baadhaan kadibna.
Habeenkan caawa.